Sidaad u jeedeenba, waxaan xiranahay dharkii gargaarka degdega ama waxaan ku suganahay ICU-da, qolka ay soo galaan ama loogu talagalay in lagu dabiibo dadka xaaladda degdega ku jira. Xaaladda degdega waxaa ka mid ah qofka aanan ogaalka lahayn ama miir doorsoon. Waxaa loogu sameeyaa halkan xaalad degdega amaba gargaar degdega, iyadoo loo sameeyo in oxygen la siiyo, neeftiisa dib loo soo celiyo, nafsadiisana la badbaadiyo. Waana sababta keentay in ICU-da qaybtan cusub lagu soo kordhiyo isbitaalka Daarusalaam ee deegaanka Daarusalaam ku dhex yaala, maadaama halkan ay ku nool yihiin boqolaal qoysas Soomaaliyeed, kuwaasoo baahi badan u qaba qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Isbitaalka Daarusalaam waxa uu soo kordhiyey xaruntan cusub ee ICU-da ee gargaarka degdega dadka loogu talagalay. Xarig jarka iyo daahfurka xaruntan ICU-da oo ku cusub isbitaalka Daarusalaam waxaa si guud uga hadlay oo sharaxaad ka bixiyey iyo waxa isbitaalka uu qabtaba agaasimaha isbitaalka, Muxidiin Sayid Maxamuud.
Maanta waxaan meeshaan isugu nimid in aan furno qeyb ka mid ah isbitaalkan weyn ee Daarusalaam. Intaanan marka u gudbin furitaanka qeybta, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxda deegaanka, madaxda isbitaalka. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa dhakhaatiirtanada sharafta leh, kalkaaliyaashanada iyo halwadanada kale isbitaalka, bahda miidiyaha. Qofkii aan ka tagay iska raalli ahaado. Waxaan jeclaan lahaa laba erey marka hore inaan dhaho. Waxaa investmentigaas ka mid ahaa qaybta aan maanta aan furayno oo ICU ama intensive care unitka la yidhaahdo, oo sida caadiga ah loogu talagalay dadka aan naftooda mataqaanaa maamuli karin, oo maanta oxygenkii iyo mataqaanaa u baahan daryeelkii guud u baahan. Isbitaalku waxaa kula leeyahay waxaan wuxuu leeyahay warshadda oxygenku leeyahay. Waxaa kaloo isbitaalku leeyahay qeybta ugu weyn ee keliya sifaynta ee ku yaalla dalka. Ilaa mataqaanaa maalinkii waxaa loo adeegaa ilaa 45 qof wax ku dhow ayaa maalin walba keliyaha loo dhaqaa. Qaybtaas oo runtii qaab khayri ana u shaqaysa oo Ilaahay khayra siiye maaragtay foundationkan Hormuud Salaam Foundation inta badan ku tiirsan, in badan oo ka midana bulshada u shaqaysa, qaab private ugu shaqaysa. Isbitaalka maanta wuxuu la mid yahay isbitaallada waaweyn isbitaalka ku yaalla, yacni adeegyadii almost dhammaan waa u dhammaystiran yihiin.
Maxamuud oo ku magac dheer Xaaji ayaa soo dhoweeyey xaruntan cusub ee ICU-da ee Daarusalaam, isagoo tilmaamay baahiyaha badan ay u qabaan bulshada ku dhaqan halkan.
Runtii waxaa wax lagu farxa ah qaybtan isbitaal Daarusalaam ee maanta ay fureen ICU-da. Waxay tahay baahi weyn oo loo qabay in la helo ICU system. Xaqiiqdii, sida uu uga dhawaajiyey maamulka isbitaalku, isbitaalku inuu ICU leeyahay waxa waaye waxay dheer tahay wax weyn waaye. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin Daarusalaam Hospital oo keenay wax loo baahna. Waxaan rajaynaynaa in looga kaaftoomi doono, sida maamulku uu sheegay, baahiyo badan oo loo aadi jiray magaalada ama waddanka dibaddiisa loo aadi jiray in looga kaaftoomo. Waxaan rajaynaynaa in dadku ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan leenahay marxaba bikum, soo dhowaada. Isbitaal Daarusalaam runtii sida loo sharaxayba waa isbitaal muhiimadiisa leh, qaybo kala duwan iyo adeegyo kala duwan oo qabtaa. Adeegyada kala duwan oo qabto, runtii haddii aan nahay deegaanka aad baan ugu qanacsannahay, raallina kaga nahay.
Ugu dambeyntii, Doctor Shaadi Skef oo gacanta ku haya qaybaha ugu muhiimsan ee isbitaalka Daarusalaam, si gaara xaruntan cusub ee ICU-da, ayaa isaguna wuxuu sharaxay baahida ay ka fulin karaan ama ay u fulin karaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkan iyo nawaaxigeeda, isagoo sharaxaad ka bixiyey qalabka yaala isbitaalka iyo sida guud ee isbitaalka dadka soo booqanaya, gaar ahaan kuwa xaaladda degdega ku sugan, ay uga baahi bixi karaan xaruntan cusub ee ICU-da.
First, I want to thank Brother Berlidi for the big efforts for opening the ICU. Thank you, brother. Inshallah, ICU will give all critical care for the patients. Everything is available, alhamdulillah, especially ventilators and needs for the critical patients. We will give our efforts, inshallah, to have our goals for healthy patients, inshallah.
Laakiin Xaashi Nuure, Asal TV, deegaanka Daarusalaam.